Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka taagan galbeedka Somaliland, ciidamo huburursi xoogan ka wada aaggaasi, iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo ku wajahan gudaha magaalada Zaylac ee caasimada gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey safarka la qorsheeyey inuu halkaasi ku tago Ugaas Mustaf iyo tallaabo culus oo ay qorsheynaysa Somaliland inay ka qaado. Haddaba maxay tahay qorshahan? Ma waxay doonayaan inay soo qabtaan Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim kadib tegitaankiisa halkaas? Waxaan kula wadaagayaa jabhadaha beelaha Ciise oo guud ahaanba ee arintaasi digtooni xoogan ka muujinaya, laguna arkay deegaano hoostaga magaalada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arintaasi la xiriira. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo xulafada Maraykanka ayaa jiha kala aaday, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay hadda cakiran tahay, islamarkaana garabyadu ay dhaqdhaqaaqyadan weji kale la aadayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka gobolka Sanaag ka oogan ayaa lasoo warinaya in mar kale uu qarxay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan laga soo warinayo deegaano hoostaga ee magaalada Laasqoray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xalad kariwaa oo deegaanka ka jirta, ciidamo garabyadu ay aagga ku daabulayaan iyo muhiimadda istiraatiiji ee garabyadu ay u leedahay dekeda magaalada Laasqoray. Macluumaadkaasi oo kooban ayaan kula wadaagayaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markayga kuugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si ama qaadno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsanaya in halkaasi uu tegayo dhowaan ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, waxaana uu tegayaa magaalada Zaylac ee caasimada gobolka Salal. Ilo dhaxalgal ah ayaa sidoo kale warinaya in safarka ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, uu la xiriira guud ahaanba wadatashi uu la yeelanayo bahda dhaqanka qaybaheeda kala duwan ee beesha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaana arinta la tilmaamayaa in xal waara laga gaarayo waa tabashada labada garab u dhexaysa, iyadoo Somaliland ay garwadeen ka ahayn sida wararku sheegaya. Hase ahaatee Somaliland oo uu ka diiday in uu u tago, isla markaana uu uga tago magaalada Hargeysa, ayay wararku sheegayaan in ay ciidamo dheeri ah ku diyaarinayso gobolka Salal. Magaalada Zaylac ayay wararku tilmaamayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland aaggaasi lagu qulqulinayo. Dabacyadan ayaa la tilmaamaya in ay la xiriiraan guud ahaanba xaaladda oo allowsaha lahayd muddooyinkan dambe, oo waxaa la tilmaamayaa in isu soo dhowaanshiyaha labada beelood ay Somaliland si weyn u diidan tahay, oo waxaa taasi caddayn kugu filan oo caddaynaya in madaxweynaha Somaliland hal maalin oo keliya dagaal ka dhacay gobolka Sanaag uu warbaahinta ka hadlay oo uu yidhi dagaalka ha la joojiyo. Horena go' shaal oo cad ayuu uga qaatay deegaanada gobolka Sanaag dagaalkii ka ooganaa si loo soo afmeero, kaasi uu u dhexeeyay beesha Ciise, beesha Andrade Warsangeli iyo beesha Isaaq ee uu ka dhashay madaxweyne Ciro. Waxaa la tilmaamayaa marka oo ay istusiyeen dhinacyada beelaha Gadabuursi iyo Ciise in Somaliland dhankeedu waxba aysan ka soo socon, isla markaana aysan ka soo naasacadayn, ayna tahay inay qaadaan tallaabo muhiima oo ay iyagu markaasi isugu laabxaarayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda garabyadu inay ishor fariisanayaan. Halka uu ka dhacayo kulanka weli lama shaacin, balse ugaaska beesha Ciise Mustaf Maxamed Ibraahim ayaa ku jeeda gudaha magaalada Zaylac. Sidoo kale.
Safar uu dalka dibaddiisa uga maqnaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayay wararku tilmaamayaan inuu ku soo laabtay magaalada Hargeysa oo Boorama ayuu u gudbay, sida wararku sheegaya. Waxaana la qorsheynayaa kulamo xasaasi ah garabyadu inay dhex maro oo garabyadu ay iswareystaan, la kala xoqaato sida lagu wajahayo xaaladda jirta, in markaasi la iska wareysto. Tuhunno badan baa jira oo la xiriira guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo in Somaliland qudheedu ay ku dhex milan tahay siyaasadaha isdiidan ee labada beelood ka dhex oogan. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu hadda ay tahay mid kariwaa ah oo wejiyo kala duwan leh, waxaana la tilmaamayaa in markan la doonayo in xalkeeda la helo, sida wararku sheegaya. Ugaas Mustaf waxa uu ka imanayaa dhinacayo Jabuuti, waxaana wararku sheegayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Zaylac ee caasimadda gobolka Salal. Halka uu shirku ka dhacayo lama caddayn. Haddii fawdo ay ka dhacdo deegaanka oo ay Somaliland ciidamo geyso si loo soo qabto Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, waxay noqonaysaa in lagu qabto shirka meel ka baxsan Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka oo loo badinayo in shirka garabyadu uu ka dhici karo. Waxaana laysaga warqaadanayaa sida laga yeelayo xaaladaha deegaanka ee murugaysan, tallaabooyinka hortabinta u leh iyo qorshayaal dhowra oo la xiriira in la asteeyo deegaanada ay kala leeyihiin garabyadu, si markaasi aysan u dhicin xadgudub kale oo garabyada dhex mara. Waxay Somaliland labada garab ku eedeynayaan inaysan doonihayn guud ahaanba Somaliland in garabyadu la kala dhex dhiga nabad oo ay wada noolaadaan, rabshada deegaanka ka jirtana la xalliyo. Taa beddelkeedu waxay wararku sheegayaan in Somaliland ay ka shaqaynaysa in dhaqdhaqaaqyo deegaanku ka aloosmo. Mid ka mid a bahda dhaqanka ayaa warbaahinta u sheegay in Somaliland aysan danaynhayn guud ahaanba in nabad lagu soo dabaalo galbeedka, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay ka jiraan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu deegaanka in ay cakiran tahay, isla markaana ay wejiyo kala duwan leedahay. Wixii macluumaad ah oo ku soo kordho qodobkan, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xaaladda Bariga Dhexe ayaa cakiran oo waxay wararku sheegayaan inay tahay meeshii ugu cuslayd oo ay tagto. Iiraan waxa ay laba jibaartay qorshaheeda weerar ee deegaanada markaasi ee ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Khaliijka ayaa ugu badan goobaha ay beegsatay. Waxaa la beegsaday guud ahaanba goobaha saliidda lagu sifeeyo. Sidoo kale waxaa la beegsaday shirkadihii saliidda iyo goobo kale oo istiraatiiji ah oo ay ka mid yihiin dekada muhiima. Si gaara waxa ay u beegsanaysaa Iiraan waddamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Baxrayn. Kuweyt iyo Cismaanna sidoo kale way ku ekaysay. Waxaa la tilmaamayaa in weerarada Iiraan iyo sidoo kale aanraade Israa'iil iyo Maraykanka ay ka fulinayaan gudaha waddankaasi, in iyaguna ay ka jarayaan dhankan kale oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo aan indhaha laga qarsan karayn, kuwaas oo xaaladda weji kale u yeelay. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan ay dishay saraakiishii ugu badnayd ee Maraykanka, halka sidoo kale ay ku raad joogto goobo istiraatiijiya oo ay doonaysa inay dhulka la simto. Burj Khaliifa ayaa ka mid ah Meelaha sida weyn ay u doonaysa inay dhulka geyso. Waxay muujinaysaa tani marka in Iiraan ay ka go'an tahay guud ahaanba inay albaabada u laabto dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu horkacayo, islamarkaana tabashooyinka la xaliyo. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qaybtan, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu.